Maanta ay bishii 29 tahay, bishii shanaad, 2025. Waxaan rabaa meeshaan inaan labadoo nuqdo ka sheego. Waxaan rabaa shalay wiilaa nagu soo siyaaday, la yidhaah Doctor Mungaab. Waxaan rabaa inaan soo dhawaaw iraa, inaan hambalyo iraa, inaan ugu duceeyo inaan Ilaahay u fududeeyo shaqadiisa oo Ilaahay ku asturo. Saasaan Mungaab leehay, soo dhawoow. Waa nin la tijaabiyey, hore u soo shaqeeyey, qorax joogno ah. Dadkan waxay cawada ku sugan yihiin iyo shala ku sugnaayeen og, oon ka dhex bixin inuu uun waxbarasho bannaanka u aado maahane, inti kale ku dhex jiro. Waxaan rabaa Maxamed Axmed Amiir waa noo yimid, haddana waa ismacasalaamayhaynaa. Adigana waxaan leeyahay waxaa qabata Ilaahay ha kuu jiseeyo, shaqaa qabata intaad joogtay. Waxaan leenahay waa kaaga mahad celaynaa, waa mahadsantahaan ku leenahay. Nin oday ahoo noo yimid haddana naga tegaayo, annaanan hadda wax oo dhibaataa aanan ka sheegeyn. Shalaa ugu dambaysay kaxdow dhagax dhigaayay. Amiirow, adna macasalaamaan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan mahan uga faa'iideysto. Waxaa Generaal Morgana shalay ku xijaabta Kenya, isagana Allah u naxariistaan leeyahay. Generaal dalkan usoo shaqeeyey oo odayahow ahayo, waa maalintiisiiyey ku ekaada shalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Caruurtiisi iyo kulli iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiiba waa uga tacsiyaheynaa. Waxaan rabaa shalay jasiiraha shir ka furmaa la yiri. Jasiirana jasiiradeedi waaye, dadka dhex fadhana dadki waaye isal fadhi jiray. Waxaan rabnaa waxay rabaan dadka ha weydiistaano, laakiin dalkan inayna dagaal gelin aan ka codsaynaa. Dalka dagaal ka macaynto. Jasiira waa jasiiro, niman dibadda deganaa u badan meesha, qorax joogta waa ku yar tahay. Waa imaahayaan haddii wax la sheego, hasha waa la birayhaa la yidhaaho, qurubkiisau ka rabiyaa, hadhowna waa ka tegaahoo waxa waaye dukumenti kalow heestaa. Dadaan dukumenti haysanon dal kale lahaynoo mahaan joogayna dagaalgelinin inuu yimaadaan, halahaasna iyukaan ka codsahaa. Qofkii wax doonaysa ceeb maahan, adduunka wax waa lagu kala doontaa, meediyaha wax lagu kala sheegtaa, wahaasaa laga loobingareeyaa, shaqamahaasaa laga qabsadaa, laakiin madfac ma rabno. Waa ka codsaynaa buurka ragga joogana, waa ka codsaynaa oo Xasan Sheekh madax u yahay. Ragga jasiiro joogo isalba aan arki jirno haddaan anan aqaani weyno, waa ka codsaynaa inayna noo keenin. Annaka sideedaba inay nabad wax ku kala baxaanaan rabnaa. Qofkii nabad soo dhaafto nama anfacayso. Haddaba ha ogaato dadka isheesto uyuka og, walax hooso iyo walax dowlado kale naga leeyihiin, dan iyo adduunyaa isku wada duuban, unukasa kama imano. Halahaasna waxaan leeyahay raggaas jasiiro fadhiyo, jasiira waa jasiiradeedii, dadkana waa dadkaan arki jirnay. Soo dhowaadaan leenahay, ha una dhibina, hana dhibina. Buurkow adigane saad nabad ugu dadaali laheed ood nabad wax ku heli laheed ka shaqeey. Korow adigana ka shaqeey, kuwa jasiirow adna ka shaqeey, kuwa hadda Abudabayay ku maqan yihiin iyo Imaaraadka laleehana nabad ha ka shaqeeyaano, yaana la dhibin. Waa mahadsan tihiin. Haye, maxaa igaartayda i weydiihaysiin?
Baaquli Boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.